Warbixin guud ee natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf weyn u ah in uu maanta oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhduna tahay 1da bisha sideedaad 2023, uu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Waa sanadkii afraad uu agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, iyada oo uu jiro koror tirada ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka sanadba sanadka dambeyso. Sanadkani waxaa imtixaanka u fadhiistay tiro dhan 31,372 arday oo imtixaanka ku galay 76 xarumood oo ku kala baahsan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 waxaa gudbay tiro arday dhan 30,873 oo u dhigmato celcelis ahaan 98% arday inay baastay, halka ardayda aan gudbin ay gaarayaan 535 arday oo u dhigmato celcelis ahaan 2%. Haddii tiradaas loo fiirsho jinsi ahaan, tirada gudubtay ee labka ah waxa ay gaarayaan 17,237 oo u dhigmato 55%. Dhadiguna waxay gaarayaan 13,601 oo u dhigmato 43%. Celceliskii haray ee 2% ahaa, gabdhuhu waxay ka yihiin 0.7%, halka wiilashuna ay ka yihiin 1.3. 10-ka kaalin ee ugu sareyso natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Ardayga kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Yacquub Maxamed Cadde Maxamed oo dhigto dugsiga Imaamu Maalik. Wuxuu ku baasay celcelis ahaan 97.5%. Ardayga labaad, Maxamed Cusmaan Cabdi Macow, Imaamu Maalik Oodweyne, wuxuu ku baasay 96.5%. Ardayga saddexaad oo gabar ah waxaa la yidhahdaa magaceeda Amal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Waxay dhigataa iskuulka Miima 2, waxayna ku baastay dhibco gaaraya celcelis ahaan 95.88. Ardayga afaraad, Axmed Maxamed Calisow Tooxow, Albayaan Yaaqshiid, wuxuu ku baasay celcelis ahaan 95.63. Ardayga shanaad, Ayuub Cabdiweli Cumar Nuur, Imaamu Shaafici Hoose Dhexe Hodan, wuxuuna ku baasay 95.38. Ardayga lixaad waa gabar, Xafse Bashiir Maxamuud Maxamed, iskuulka Giira, dhibcaha celceliska ku baastay waa 95.25. Kaalinta toddobaad waxaa wada galay saddex arday. Ardayga koowaad wuxuu noqonayaa Cali Cumar Cali Faqay, Jaabir bin Xayaan 2 waa dugsigiisa, wuxuuna ku baasay darajada 95.13. Waxaa isla kaalintaas la galay oo toddobaad Mustaf Salaad Cabdulle Xuseen, Daynile, dhibcahana waa 95.13. Waxaa isla kaalintaas toddobaad la galay arday saddexaad oo magaciisa la yidhaahdo Abuukar Maxamed Faarax Cali Zubayr, waa dugsiga, dhibcuhuna waa 95.13 celcelis ahaan. Ardayga kaalinta sideedaad galay oo gabar ah, Asmaa Xasan Aadam Diiriye, Taysiir International School, dhibcuhu ay celcelis ahaan ku baastay waa 94.88. Ardayga kaalinta sagaalaad galay, Maxamed Cumar Cabdi Xuseen, Ixya iskuulka la yidhaahdo ayuu dhigtaa, dhibcahana waa 94.63. Ardayga ugu dambeeya ee kaalinta tobanaad galay oo gabar ah, Sundus Cabdiweli Nuur Cusmaan, iskuulka Giire, 94.5 ayay ku baastay. Agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir waxa uu u hambalyo iyo bagaadin u dirayaa 10-ka arday, 10-ka kaalin ee kaalmaha hore galay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha, hay-adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada dhammaan.